الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehna siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba waxaa idin dhahayo qofka caafimaad qabo, caafimaadka wuxuu yahay waxaa dareemi kara qofka hal habeen xanuun ku seexdo, waa dareemi kartiin codkayga siduu yahay. Falxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Almuhim, maanta qisma inoo wado, laakiin arrin mucjisa inoo wadaa runtii. Subxaan Allah, subxaan Allah, ma garanahay farxad darteeda, farxad darteeda meelaa isgeeyay ma aqaano. Sidaas darteeda u jeclaysta ana codkayga sidaan ah in aan videogan idinsoo duubo oo yacni subxaan Allah, qadar, qadar, qadar. Waxaan rajeynaa log oo qadar ah in la sameeyo oo qadar guul qof walba uu ku qornayo Facebookyada, Instagramyada, WhatsAppyada, meel walba in la saarto insha Allah. Qatar oo arrin mucjiso ah ka dhigtay World Cupka ama cayaaraha adduunka ee sanadkan agteeda lagu dhiga, maadaama sanad walba lagu dhigi jiray dalalka reer galbeedka ama dalalka u badan gaalada, waxay ahaataba lagu dhigi jiray oo dhaqankooda iyo diintooda jirinba in meel walba ay la tegi jireen, wax walba ay noqoto. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkan in dal islaam ah, weliba islaamnimadiisa ayadoo ay dhooranayaan, diinteena islaamkana ay magac imaamuus u yeelayaan. Wayba leedahay diinteena islaamka magac imaamuus uguma baahno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala magac imaamuus siiyey. Laakiin maca daalik gaalada reer galbeedka ayagoo yasaya diinteena, laakiin maanta dowlad, hal dowladoo yar oo dadkeeda dhanbo 500,000 qof gaaraynin in saas ay kor ugu qaado, aada ugu faraxsanahay. Waana guul usoo hooyatay muslimiinta, kasakow guul usoo hooyatay dalka Qatar. Runtii Qatar waxaan leeyahay weligiina jira oo jooga. Waxaana aada ugu faraxsanahay dal dadkiisa sidaas ay u yaryihiin in diinteena islaamka ay sidaas kor ugu qaadaan. Aada ugu faraxsanahay ayadoo aan ognahay muslimiinta inta badan siiba dalalkan khaliijiga waxay sameynayaan iyo waxay ku dhaqmaan iyo habdhaqankooda aan ognahay, haddana maanta subxaan Allah in diinteena islaamka sidaas kor loogu qaaday aada ugu faraxsanahay. Kow, number one, Qatar uma aysan gelinin 200 oo bilyan oo lacag ah garoonkaas ama World Cupkan keliya uma aysan soo gelinin in la dhaho Qatar ayaa lagu dhigay ciyaaraha adduunka ama koobka adduunka 2022. Dan kale iyo hadaf kale ayay ka lahayd oo maantana uu soo baxay danteeda iyo hadafkeeda waxay ahaaday. Qatar danteeda iyo hadafkeeda wuxuu ahaa magaca muslim in ay kor u qaado, magaca diin al islaam inay kor u qaado. Maantana tii way kasoo baxday Qatar, maantana tii way u taagan tahay Qatar, maantana tii reer galbeedka dhabanka ay haystaan way yaaban yihiin wuxuu ku dhacay. Oo tan ugu dambeyso maanta oo ciyaaraha adduunka hadda waxba dhineen. Videoga waxaa duubaya maalinima Sabti ahaa duubaya oo Axad uu bilaabanayo, aysan waxba kasoo noqon karin in tan ugu dambeysa maanta loo diido oo uu ka hadlo madaxa FIFA, uu ka hadlo tan maanta uu soo bandhigo. Runtii jab weynay u tahay reer galbeedka, jab weyn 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 weyn. Tan ugu horeysa ee ahaaday in qowmu Luud meesha ay mamnuuc ka tahay, waa kuwa Ilaahay subxaana watacaala nacaladay qowmu Luud, in calankooda uu meesha mamnuuc ka yahay. Mamnuuca hadda waa mamnuuc, subxaan Allah. Kaaga sii daran Qatar maxaa kale ay soo rogtay oo cajiibka ah, cajiibka oo maanta aysan kasoo noqon karin? In ay mamnuucdo khamriga. Yaa Allah, waa shay cajiib ah, wallaahi wallahi waa wax cajiib ah. Videoga xamaasad ah iga muuqata haddaa i dareemi kartiin iyo haddii kale, in ay khamriga mamnuucdo, walow dadka qaar ay leeyihiin qaybaha VIP-ga dadka kale way ka lacag badan yihiin. Mathalan diyaarada kiraysato kale ama hotel, xataa hosbitaalada way leeyihiin qol VIP ah. Mathalan qolka bukaanka keligiis la gelinaya, iscaaj dhan uusan haysanin, VIP waaye. Qolalka kale way ka lacag badan yihiin. Diyaaradoo kale qaybta hore Qofkii fariisanayo VIP waay, way ka lacag badan yihiin qeybta gadaal. Tikidkaas wuu ka lacag badan yahay qeybaha kale. VIP na fadhiga hore waaye. Mathalan cayaaraha dadka ugu horeeya meesha ugu horeeya fadhiyaan cayaarta markii garoonka inta lagu cayaarayo, kursiga hore, kursiga labaad iyo kursiga saddexaadba VIP waaye, oo dadkaas way ka lacag badan yihiin, ka lacag dhiibis badan yihiin dadka kale ee gadaal fadhiya. Walow dadka qaar ay leeyihiin dadka gadaa oo hore fadhiyo VIP ga waa loo ogolaaday, Allah mustacaan, in oo ay khamriga cabaan. Walow hadday ahaataba, muhiimadda waxa waaye in arrintaas ay soo rogtay. Aada ugu faraxsanahay. Qolalka gudihiisa ayboorka marka lasoo galo, iska dhaaf hoteelada, meel walba waxaa ku qoran aayaad oo luuqad walba turjumayso, oo diinteena islaamka waxay tahay in laysku naxariisto, inay tahay in wax laysku qabto, in leys walaalsado. Diinteena islaamka ka hadlaya meel walbaba ay ugu dhejiyeen. Meel walba ay garoonka laga soo galaan waxay ku dhejiyeen in waxyaabo ka hadlaya diinta islaamka, qoraalo ka hadlaya, aayado hadday noqoto iyo maxaa yirahda axaadiid hadday noqotoba, oo turjumayo, tafsiirna uu ka yahay luuqad alla luuqaday tahay oo caalamka loogu hadlo. Yaa Allah, waa shay cajiib ah. Kaaga sii daran, ayboorka meel walbo kamid ah waxaa lagu dhejiyey boortaweesh ama makarafoona lagu dhejiyey. Makarafoonkaas oo waqti alla waqtigii aadaanka salaada la gaaro, yaa rabbi sadirka, waqtiga aadaanka salaada la gaaro oo subxaan Allah aadaanka meel walba laga maqlaayo, weliba gaalada meesha ku daawanaya cayaaraha ay maqlayaan aadaanka diin alislaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani subxaan Allah, waa shay xamaasad leh wallahi. Waxyaabaha Qadar ay sameysay, qof walbo islaam ah, qof walbo muslim ah oo jirkiisa jiraracyo ka kicinaya. Kaaga sii daran, yay keentay meesha? Waxay keentay mu'adimiin ugu codka macaan, mu'adimiinta ugu codka macaane keen, oo yacni subxaan Allah, qofkii maqla jirkiisa jarariyoonayo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Ka waran gaaladii oo maqlayaan xaya cala asalaa, xaya cala falaax? Allah Allah. Ka waran gaaladii oo maqlaaya Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah? Subxaan Allah, maxaa ka qurux badan wallaahi, maxaa ka qurux badan? Kaaga sii daran, intaasoo dhan qolalka qol walbo hoteelada ka mid ah oo degayaan dadka gaalada oo martida ah ay degayaan ama cayaaraha daawanayaan, maadaama ay dalkooda imaanayaan, waxay u yihiin marti. Waxaa ku yaalo, subxaan Allah, baarikood ku yaalo. Baarikoodka ma aqaano af Soomaaliga, ma waa intaa ku bartay wax markaa oo dalkaaga aa ku baratid ha, laakiin intaa ku bartay magaciisana saasaa u bartay. Waxa waaye Google waxaa jiro waxyaabo oo raqamo oo qarsoona jira, nambaro oo qarsoon, sida Google kaamiradiisa oo kale. Markaa dhaca ku siisid, wixii meesha ku qornaa uu kusoo saaraya, email hadday yihiin, wax walba hadday yihiin, wax alaal wixii ku qarsoon meesha uu kusoo saaraa. Marka baarikoodkaas marka saas aa u saartid telefoonka, waxaa u soo baxaya gaalada diinteena islaamka iyo macnahu Ilaahay subxaanahu watacaala aayad walba uu soo dejiyey waxa ay ka hadlayso, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sida quruxda badan oo diinteena u qurux badsiiyey, iyo qofka bini-aadanka oo diinteena islaamka si sax ah ugu socdo siduu Ilaahay subxaanahu watacaala meeqaam wanaagsan ugu maamuusayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Yacni subxaan Allah, wax walbo qurux badan, wax walbo qurux badan. Almuhim, meesha oo diinta islaamka ka hadlayso waa lagu sameeyey. Runtii Qadar arrinta ay maanta sameysay ma u maleynayo xataa dadka sida Soomaaliya oo kale maanta la dhahay 100% waa muslim inay sameyn lahayd, ma u maleynayo. Waa iska sidaas. Qadar maanta magaca muslim keliya kor uma qaadin, magaca muslimiinta, magaca muslim ay kor u qaaday. Waxa kale kor u qaaday Qadar maanta way liidayaan dalalkan reer galbeedka ah, magaca muslim iyo dalalka muslimiinta way liidayaan, laakiin maanta Qadar waxay kor u qaaday dalalka islaamka inay diintooda ku adag yihiin, dalalka islaamka inay diintooda tixgeliyaan, dalalka islaamka In aysan reer galbeedka waxba la ahayn, sida ayagaba aysan wax noola ahayn. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay in diinteena Islaamka dal ka mid ah dalalka oo Islaamka oo weliba dad aada u yar kasoo jeeda in maanta diinteena Islaamka sidaas kor ay ugu qaaday. Aada ugu faraxsanahay runtii waxyaabahan oo kale inay dhegahayga maqlaan min zamaan ama mar hore ay ugu dambeysay. Waa ku faraxsanahay inay maanta dhigteyda waxyaabahan noocaan oo kalaa soo maqashay. Aada ugu faraxsanahay in maanta reer galbeedka ay yaaban yihiin siday waxaas ku sameeyeen, Qadar ay taagan yihiin. Wayna sameynaya insha Allah. Qadar keliya ma ahee, dowlado kale oo badan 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 oo Islaam ah sidaas iyo wax ka daran sameyn doonaan. Diinteena Islaamkana mar walba inay kor tahay waa arki doontaan. Gaalayahow, waa ma qirsanidine, waa qiri doontaan diinteena Islaamka inay tahay diin, Allahuma mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala hadaf iyo karaamo iyo wax walba Ilaahay subxaana watacaala inuu soo dejiyo kaga damacsanaa, oo adinkana wax ka qaadan doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Runtii waa arrimo cajiib ah oo weligeeda isdhehaynin tan waa arki doontaa, laakiin waan ku faraxsanahay intaa ifka saarnaa, adduunka saarnaa, in tan aan arko. Diinteena Islaamkana waa diinta keliya saxda ah. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, ina dad Islaam Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay oo maanta, Allahuma mustacaan, intaa ifka saaranahayna aan isheyda saaray ama dhegteyda ay maqashay in dal uu jiro diinta Islaamka kor uu u qaaday. Alxamdulilah. Runtii qabarkan dadka badan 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 oo soo gudbiyeyna aada ugu faraxsanahay. Idinkan waxaa idin rajaynaa qabarkan in dad badan dhegahooda aa maqashiisaan, share aa dhahdaan, oo dad badan ay kasoo hadlaan, dad badan ay isgaarsiiyaan insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo xoogaa iska wajacsan oo hadalka xitaa dhibooyo oo idin soo gudbisay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tina dhiirigelina tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.